Qodobka intaasaan ku dhaafaya. Xaaladda Ceeri Gaabaan ka hadlaya. Magaalada Ceeri Gaabo saaka nin baa lagu dilay Dhulbahantaha oo ka soo jeeda beesha Naaleeye Axmed. Ninkaas runtii aad baan uga naxay anigu. Videogiisa oo ma garanaysaa aan rabo inaan bal idla wadaago ninkaas videogiisa. Salmaan baa la dhahdaa. Ninkaa horta in la dilo qalad bay ahayd. Waxa weeye arrimahan oo kale waxay dee magaranaysa xaaladii bay kor geynaysaa. Waay videogii wiilka Salmaan. Waxa weeye horta ninkaas waxaan malaynaya anigu niyow ninkaa Dhulbahante cidda dishay waa iyo markaa horta cidda dishay waa Musabixi iyo Heegaa dishay. Waxaana la rabaa in filinka doorashada magaraysa meesha dagaal laga sameeyo oo Ceeri Gaabana magaraysa faran laga dhigo. Ninkaa Salmaan Dhulbahanta waxa u raacaysaan ciidankaa meesha jooga ee Muuse Biixi magaranaysaa uu keenay. Horta nimankaasaa dilay, soo maad garan. Xaqna waxaa u leediin inaa meeshaa magaranaysaa ay ciddii dayda ka dishay aad raadsataan. Garaad Jaamac baan arkayo media isaguna ku jiray mar dhoweyto oo magaranaysaa isaguna war sii daayay oo yidhi waa in toos magaranaysaa dagaal loo qaadaa. Nimanka Dhulbahante dagaal bay ku ballameen. Nimanka Muuse Ismaaciil waxaan u sheegayaa magaalada intiina doorta waa difaacan kartaan, xaq baa u leedihiin ciddii idin soo weerartay inaad difaacdaan. Laakiin dulmi niyo iyo in dad la laayo iyo waxaas in la taageero maaha. Waa dulmi, waxa laga faa'iidaya ma jirto. War dulmi ha taageerina, 100 jeer baan anigu idiin sheegay, dulmi ha taageerina. Iyo Muuse Biixi filan uu wato yaan la taageerin. Muuse Biixi ciidankiibuu gooja daca kaga soo cararay, Nuux Taani baa ka soo orday, labaduba Hargeysa joogaan, waad arkeysa Hargeysa ku raaxaysanayaan. Markaa shooladda haddii lagu geliyo oo iminka isaaqnimo iyo arrimo noocaasaan arkaya, isaaqnimadii baa aad loo wadwadaa, leefleefkii baa ka bilaabmay TikToka. Hooyadiin iyo isaaqaad sheegaysaan boqosa, annagu isaaq adeer ma naqaananiyo. Nin walba reerkaaga ayaa taqaanaa. Isaaq iyo Somaliland wax ayaan lagugu dagaalgelin iyo magaranaysaa isku tol bay nahay, weerar bay nagu socdaa. Waxa weeye haddaa arrimaha aad gashaan, anigu runtaan idiin sheegaya, nimankaa Dhulbahanta meesha way degaan, Warsangeli baa dega, magaranaysaa idinkaa dega, saddexaa reer baa magaranaysaa way degaan, saddexaa reerba meesha. Marka waxaan idiin sheegayaa nin dadka deegaankooda u daaya meeshay degaan, dadkana caburiska ka daaya iyo kibirka ay wada tegaysaan. Iminka wiilkaa yar muxuu ku dhintay maanta? Wiilkaa yar muxuu ku dhintay? Dad baa taageersanoo leh waa la dilay, ha la dilo, huwenta ha la dilo. Dadka Hargeysa joogaa rabaa inay dadka isku diraan. Ha Muusaa dilay, di Muusaa dilay. Waad soo qabanaya, waad soo qabanaya, waad soo qabanaya, waad soo dhibaata la rabaa in reerka dhibaato meel walba dagaal laga furo. Waad soo qabanayso. War anagu damaanu dilay, yaa dilay markaa? Inaa Muuse Ismaaciil baa dilay baa laleeyahay, bal soo qabsada. War ma maqlaysaa Amiinow? Aamina miya, gabadh miya? Waa ku soo qabanaysa.
Haa, gabar waay, see tahay?
Waan fiicanahay. Ninkaale ma garanaysaa Garxajis baa dilay, soo qabsada bal. Waaye wallaahi waxa weeye Garxajis baa wallaahi dilay buu soo qoraya kaas. Soo qabso waaye dee ii kaadi, waa ku soo qabanaya. Haye, wiilka la dilay yaa dilay? Ma maqlaysaa? Halo?
Ani ma ila hadlaysaa?
Aaminay. Haa, miyaad ma waxaad Ceer Gaaba joogtaa miya?
Ma ani ma ka warqab ya.
Ceer Gaaba miyaa joogtaa? Qof Ceer Gaaba, dadka Ceer Gaaba joogaa soo qabanayso. Geeldoon soo qabso.
May, Hargeysaan jooga, Hargeysa.
Waaye adigu qolo maata?
Mareexaan.
Mareexaan baad Hargeysaad markaa joogtaa, maasha Allah. Meel lagu qabaa?
Haa.
Ah, maasha Allah. Waaye waaye horta waxaan ka hadlaynaa wiilka yaa dilay. Cidda wiilka dishay baa la iska rabaa. Oo ma garanaysaa idinku aad leedihiin ciddaasaa naga dishay. Waaye Geeljirow, ma joogtaa Ceerga? Dadka Ceergaaba joogaan soo qabanaya.
Waar waa ku salaamin, waar waa ku salaamay. May maqlaysaa?
Waa ka qaaday, soo dhow.
Waar dagaal Garxajisiyo Hartiba bilaabmay, kebaad raacaysaa niyow? Niic looma baahnaya, ma Garxajis baad raacaysaa mise Harti?
Cidda xaqa wadan raacaya, xaqa ayaa wada.
Dee xaqa Ceerigaabo niman Muuse Ismaaciil oo Garxajisaa leh.
Saacadan iyo dagaal. Allah.
Inaad may maqlaysaa? Waxaan ku weydiinayaa yaa wiilka yaa dilay? Su-aasha iga jawaab, maxaase lagu dilay?
Warniyow kiisku wuxuu dhacay dee waa ninkani SSC buu ahaa, ma garanaysaa? Waxaa qolyahan le dee Ceerigaabo annaga dagaal ka ridina, moogtee?
Wiilku wuxuu lahaa markaa Ceerigaabaan dagaal ka ridana, waan gartay, haye.
Naaleeye Axmed, markaa beryahan badee qolyahan waa kuwii meeshiisu hanjabayey.
Waa gartay.
De markaa siyaasadaasunba ku dhintoon oo dee waa dagaalka, dagaal hortiyun, dee waa dagaal hordhaca.
Marka wiilkuna wuxuu yidhi, wiilka videogiisa ma daawatay? Halkan aan ku haya videogiisa. Waay, wiilku waxa uu yidhi ma intan baa lagu dilay mise wax kale?
Ma
Horta ii sheeg, halkan videoga soo saarayso.
Sar videoga bal aan arkay.
Waay, videoga waan hayaa. Waa kan wiilka. So videoga kaas maha la maqlaya. Waay, muudgal, muudgal.
Oday yaroo halkan oo anagu madaxweyne uma naqaan deegaanka yidhaahday in loo tago.
Ma maqlaysaa?
Waxaan fariin adag halkan uga dirayaa oon leeyahay ka waantooda. Inay ka waantoobi waayaan jamaahiirta Ceergaaba odayaasha wax ka qabanaya. Mana matalaan annaga, waxna uma dirsan. Mar hadday qaabkii weli ay sida inay doontaan ay weli ku tala jiraan, nama matalaan, odayaalna nooma aha, caaqilana nooma aha. Waxaan kaloo leeyahay dhexdeeda Khaatumo State of Somalia iyo gobonimo idiin rajeynaya, waana idin salaamaya.
Waay, wuxuu yidhi waa maqlaysaa, ma filaya soo ma waa maqlaysa miya? Ma maqlaysaa? Waay, ninkaas waxa uu yidhi horta ninkan la dilo waa ninkan Ilaahay u naxariisto. Marka hore aan leenahay waxa uu leeyahay odayaasha suqaarka doontay ee reerkayga annaga nama matelaan buu yidhi, oo uu jeedo nimankan dee magaranaysaa xukuumadda Muuse la shaqaynaya. Hadalkaas maxaa ku jira markaa? Bal geli jiro, hadalkaa maxaa ku jira?
War horta dee ninkaa Ilaahay u naxariisto, tacsida waa waajib, ma garanaysa?
War ma maqlaysaa?
Waa ninka Allah u naxariisto, horta tacsida waa diranaa, qof islaam u dhintay weeye, xaq darro loo dilay.
Ragna Muuse.
Ha, mee tacsidu waa waajib oo waa qof islaama, Ilaahay u naxariisto, godkana ha u nuuro. Inuu meeshana dagaalka nimankaa Harti baa ka wada, ceelkanina waa goof Muuse Ismaaciil, ma garanaysaa? Habar Yunis anaa le. De markaa inaad ninka igu soo doontay le waan kaa qaadayaa, meeshu Laascaanood bay noqonaysaa, 15 minut baad kaga baxaysaa.
Waa gartay.
Dee inaad hays keeno, aniga Ceerigaabo laigu hanjabi maaye.
Waa gartay. Marka ma cid baa adiga magaalada dee ilan magaalada horta ma lagula degaa marka hore haddaad Muuse Ismaaciil tahay?
Waa niyo afar dekedood bay ku leeyihin, afar xaafadood bay ku leeyihin meesha, oo afar buulo yarba uga dhisan, waa u rarayaaba.
Haddaad markaa ugu raraysa marka afarta buul, afar buul.
De eeg, waxay eeg nimankan waxay taagan yihiin meesha bare meesha baraxle baanu ka dhiganaa. Ma dhegeysatay maanta odaygii yaraa Crash? Crash ma dhegeysatay maanta?
Rash waan maqlay haa, laakiin mar hore waa hadlay, dee maanta mu hadal.
Maanta buu hadduu ka hadlayaan filayaa, waa lasoo dhaweeyey. Marka Wuxuu taagan yahayba dhowr minut baan ku qabsanayaa magaaladaba.
Aye.
Dee in adeer nin kule gurigaagii baan kugu qabsanayaa oo maxastii baan kaa qaadayaa oo waan la wareegaya, man uga guuraa markaa? Maxaa qaldada Ciidagalow?
Waayahay, marka Karaash baa hadla baad adigu leedahay maanta. Waa ninkan Habar Awal maaha malaa. Inaad Muuse Ismaaciiliyaad ka tahay adigu. Dadka qaar baa waxay soo qorayaan ninkan waa Habar Awal bay soo qorayaan.
Dee aduma dadkaa dhegeysanaysaa, maxaa dadkaa galay?
Damee haddii la shaki lagu geliyo waa lagu weydiinaya, ceeb maa taas? Adiga laftaada inaad sheegto waa dhib male. Waay, marka adigu waxaad leedahay nimankaas waan ka rarayaa magaalada, afar buul bay ku leeyihiin, deegaan kuma laha. Marka waxa weeye waan laynayaa, soo maaha arrintaas marka?
Inaad diintaaba ku farasay, ciddii kusoo doonato inaad iska celiso, horarku hadduu kusoo doonto inaad isdifaacdo waa waajib. Marka la isdifaacaya.
Waay, ninkaa bal Buuhoodlaan siinaya. Buuhood la foor soo dhowow. Buuhood la foorse wuxuu dhacay saaka. Haddaad Ceerigaabo joogto, weliba dadka Ceerigaabo joogaan rabnaa inay barnaamijka ka soo qayb qaataan.
In adeer War in adeer, anu Ceerigaaba ma joogo, sida aad warka ku heshay umaan ku helay, ma garatay? Laakiin waxa meesha yaalla iyo sida wax u dhacayaan umaan doonaya inaan ka daba tago. Iyo ninkaa xoogaa aad moodid hadalka calaalinaya. Arka horta waxaan leeyahay meeshu in adeer nin nin ku socdaa ma jiro deegaankiisa. Ninkan hadalkiisa waxaa kamid ah waa nalaga qaadayaa meesha. Waxaa la leyliga biyaha kashiisa ku jiro ka didaa. Horta inuu Qofku waxa iska dhaadhiciyo is yidhaahdo waxbaa lagaa qaadayaa iminka sidii budharkeen oo kale. Ma aha, war kaa qaadi mayna inaad inta aad leedahay cidi kugu doonan mayso, cidina kugu iman mayso.
Sax.
Xaafadda aanu leenahayna cidna waxba ka weydiin mayno. Bal hadda dhegeyso.
Waa gartay.
Haddii la diido taa inaadeer, meeshu Laascaanood maaha oo annagu meel keli nagaga gubanaysa maaha. Adeer, way wada gubanaysaa meeshaasu. Haddama fahanta, Laascaanood maaha inta technical la soo dul fadhiisay la duqaynayay oo dadku ma garanaysa ay ka guurayay. Ee haddii meeshaas nalagu soo xadgudbo oo dhulka inta aanu ku leenahay eedadarre lala yimaado, ilaadeerow, shacab qaxa shacab qaxuu leeyahay. Toos baa looga guurayaa.
Marka waa Maxaa tiri? Waan gubaynaa baa tiri miya?
Meesha haddii ag nimankaasu reer Sheekh Isxaaq, horta meesha afar beelood baa deganoo waa Hartiyo laba beelood iyo Isaaqoo laba beelooda majority. Annagu xadgudub kuma nihin baan kuleeyahay oo deegaanka dhulka ay kuleeyihiin iyo xaafadaha ay kuleeyihiin kuma soconno, laakiin labada yada xaafadood annagaa xukumayna, cid xukumi mayso. Xalayna dee waad arkaysa adeedda cadeeda ninka lagu dilay. Haddii laakiin ay dadkaa yidhaahdaan meesha adeeda xukumi mayso.
Waayo, waxaan ku weydiinayaa Buuhoodle, dee ina idinku systemkii hore meeshu inay sidii hore ahaato oo sidii hore ay u joogtaan, calankii hore ka taagnaa iyo nidaamkii uu ka taagnaa, miyaanay saasu fiicnay inta dagaalla iyo dhibaato kale iyo Ceeri Gaabo oo laisku eriyado? Oo weliba ta kale meeshan waa laan loo karo oo buuralay oo meel dee guul laga keenaya maaha. Weliba waxaan ugu aaminsanahay meesha dee Isaaqa aad ugu badan, soo ma?
Inaadeer, meesha badan ma taalo. Annagu waxaanu ka soo galnaa bariga, iyana galbeedka ay ka soo galaan. Meesha badan ma taalo ee nin waliba meeshiisuu leeyahay. Haddii taasu timaado, waxaan leenahay warin badan baad xukumayseen, annaga markayga aanu xukunno. Meesha waynu wada leenahay, markiina waa soo xukunteen, annana markayga aanu xukunno. Way diideen, soo maaha? Meeshaasu dee inaadeer Ceerigaaba waxaan ku idhi daanta kale reer Sheekh Isxaaqna waa laga qaxay. Weliba nimanka Meeso Ismaaciil waxaan leeyahay war idinkuma soconno, dagaalkuna idinku idinkuma jeedo, laakiin dhulka ayagaan rabnaa, dhulkayga cidna kala tashan mayno, cid allaale cidaanu kala tashanaa male. Meeshaas haddii darra la keenana, haddii xagga lagu soo xadgudbo, war xaggaana waa lagu xadgudbaya. Haddii cid qaxdo, meeshii la odhan jiray nabadda qaata oo xaggaasaa laga qaxaya iyo shacabka qixinina maaha, shacabka waa wada qaxaya, shacabka qixinina maaha, shacabka waa wada qaxaya. Dee adeer, haddii xaggaa xabad baaskoolada kusoo dhacay, halkaana suud baa lagu hoggaaminaya nafta.
Waayo awood waxaan ku weydiinayaa Buuhoodle, macnaha Ceeri Gaabada khariidadeeda waan arkaynaa. Ceeri Gaaba ma aha Laascaanood iyo meeshii dee banaanka u badnaydeen maaha. Meeshan afarta dhinac baa laydinka xigaa, waa buuraley. Dagaalkaas 90% sida dadku ay saadaalinayaan waa ku jabaysaan. Marka dagaal aad ku jabayso, dareemaysa inaad ku jabayso oonad libin ka keenayn, inaad gasho oo dadka isku cariso oo dagaal abuurto miyay tahay? Su-aasha iga jawaab.
Inaadeer dhegeyso, hadalkii ku dhaafin ninka laa Mawlido. Waxaan ku horta dagaal annagu ma rabno aanu dulmi cid ku wadno, hadda faham, dulmi cidna kuma wadnaan ku idhi. Ee waxaan ku soconaa inta aanu xaafadda aanu ku leenahay inaanu annagu xukunno.
Waa gartay. Waa gartay, shaashada garaaca.
Haddii ay hadal ka keenaan waxaan leenahay eeg, hadda eeg, haddii hadal ay ka keenaan waxaan leenahay war 32 sanaad soo xukumaysaan Ceerigaabo wada socoto, annagana aad xitaa xaafaddeeda xukumayseen, war xilligaygiiba hadhe annana aanu markayga xukune ha ka baxaan. Haddii ay diidaan, soo maaha, xaafadayda anaa xukumay.
Marka waxa okay, iminka waa ku fahmay. Okay, marka waxaad rabtaan meesha inaad xukuntaan. Marka nidaamka ku xukumaysa waa nidaamkee? Marka ma nidaamka Khaatuma, ma Kamaakhir ba, waa kee?
Inaadeer aduu nidaamkaas waa nidaam Harti weyne. Wax badan baa soo socda oo ma garanaysaa luuqa ku jiro oo halkan aan saxaafadda laga sheegayn. Waa la isku ogolyahay, ama Maakhir ha noqoto ama SSC ha noqoto ama iyagoo wada socod ha noqoto, annagu waanu isku ogolaa, waanu wada soconaa sida reer Sheekh Isxaaq u wada socdaan u wada soconaa annagu.
Marka maamulka ku maamulaysaan ka Somaliland maaha marka miya?
Inaadeer, Somaliland dee waad og tahay Dhulbahanta iyo Somaliland waxaa kala yaalla, ama Harti iyo Somaliland waxaa kala yaalla, ama Harti iyo Isaaq wax dhex kala yaalla waad og tahay inaysan isku soo noqonayn, xaaladaasi fogaatay waad og tahay.
Waa loo
Qofkuna hadduu dhinto ma soo noqdo inaadeer, waa qof dhintay oo aan soo noqon. In tala intay isugu yimaadaan ay u wada tashadaan inaadeer, taa iyada lali baan kuri inaadeer, ma fahanti? Marka muhiimadda waxa weeye annagu cidna daalin kuma nihin, cid ku duuli mayno, cid ma garanaysaa boobi mayno, cid dhiigooda kuma soconno.
Waa gartay.
Waxaan leenahay war xaafadayadaan xukumana annagu. Haddii la diido, soo maaha inaadeer, annagaa Ceerigaabo wada xukumayno oo in badan baad xukumayseen meesha 32 sane, intayadaan
Wareer, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Waad islaamay.
Waa laga horeeyay, kaadi kaadi.
xukumaynaa.
Haye.
Inta 32dii sane aanu xukunno. Haddii la diido, soo maaha, dee nasiibkeenaynu kala qaadaynaa. Saa weeyanaya annagoo odhan mayso saasaa yeelaynaa iyo waxbaan laynaynaa iyo ma garanaysaa odhan mayna dee
Waayo, marka waxaad rabtaan meesha inaad xukuntaan oo calanka Khaatumo iyo ka taagtaan.
Inaadeer, calanka Khaato meesha Ceerigaabo in laga taagayo Taasu waa biyo kama dhibcaan inaadeer, waana dhacaysaa inaadeer, waana arki doontaa insha Allah haddii Alla.
Waay, muudii gal markaa. Waay, geeljiraa siinayaa kadib.
Wax yar aniga yara sii, in yaraan ka hadle. May maqashaa horta? iPhone-na ma haysteen.
Gabadhan maxay ahayd? Adigu halkeed markaa tihi qaybtad?
War anigu meel ma ihi, dadkan waan ahay, wax yar ma yara sii. Mawlido.
Maylada ma maqlaysaa? Maylada waxaa weeye xog baad u baahantaan u malaynayaa. Waa ku salaamayaa odaygii Sanaag.
Waay, sidii odayga Sanaag baa siinaya.
Xogna waad u baahantaan u malaynayaa. Kolley xan baad haysaan, xogna waad u baahan tahay. Horta waan ku salaamayaa marka hore, marka xiga.
Waa kaa qaad saaxiib, soo
Sida haddaba shiday dee
Wiilkaan
Ceergaabo xogteeda maanta.
Wiilkaan shiday. Markaa bal wiilka cidda.
Horta arrintii maalin dhaweyd waataan kuu sheegay halkan aynu ku wada hadalnaa inaad duubtay ma aqaane. Ninka layaa waxaan ku yidhi Muuse nabadgelyu ka rid, nabadgelyu ka ridi doonaa Ceergaabo.
Sax, waa
Arrintii maanta ay bilaamatay. 4 casho ka hor baan kuu sheegay, xalay bay bilaamatay. Xalay baa nin
Xalaytaa nin lagu dilay meesha, sax. Waay, arrintaa markaa Muusa ka dambeeya ayaad horaad u sheegtay adigu, sax? Ma maqlaysaa? Waba shaashada garaaca, shaashada garaaca niyo dadka maxaa
Ku adag hor shaashada garaaca, shaashada garaaca, shargaray oo yaa oo ku dhegdhegaya.
Wuu igu dhegdhegaya ba shaashada garaaca. Waay, Gorgor, may maqlaysaa markaa? Gorgor waa yahay. Gorgor, haddaanad si fiican ii maqlayn, waxaan siinayaa ragga kalaan siinayaa. Waxaan siinayaa bal ninkay Geeljiro ugu qorantay. Geeljiro, ma joogtaa?
Shaqana waa ku jira, hadalka ma badin karaye. Hal su'aal baa ninkaa weydiin lahaa Buuhoodlo.
Ha.
In adeer meesha yaa majority-ga yaa minority ka ah? Meesha dad majority ka tahayna xaq baad u leedahay inaad xukunto.
Haye.
Inaad yara sugdi mood.
Haye.
Haddaad minority ka tahayna in lagugu maamulo xaq baad u leedahay.
Asada garaaca.
Waa dabeecadda caadiga bini'aadanka. Marka meelaad inaad afar qof kaa joogto waan maamulayaa, 30 sano aad maamulaysid, inaad suurtagal maaha. Systemka Somaliland ee maanta ka jirana waxaad maamulaysaa markaad dumiso, aad system cusub ka dhisato. Inaad seexatana inaad riyootaa ka horeysa inaad laysmana waalo. Adigoo Buuhoodle ka yimi ciiddii casayd oon garanayn dhaqanka Ceergaabiyo Sanaa ka jira, dadkani waa maakhiriyiin, fahmi maysid luuqadahooda. Inaad ha ku dhex waalan baa ku odhan lahaa. Buuhoodlahaaga iyo geelaagii inaad iska dhaqo iyo xoolahaaga iyo cidyahaagii casaa. Inaad waxaan Maakhir baa la dhahdaa, luuqado kale ku hadashaa. Hadduu doonto kaa Warsangeli baa adhow ku odhanaya maxaad ka hadlaysi, garanaysaa Somaliland ahba oonu ognahay oo odayaashoodu joogaan. Marka inaad ha ku dhex waalan.
Waaye, waay, sida.
Aan u jawaaba inaan ma u jawaaba ninkaa inaadan.
Waaye, ma halkaa mar ha jawaabo, kadib macalinka siinaya. Waay, sida.
Hadalka ma dhameeyaa dee? Sutan soo yaacayo, maxaa qaldan dee?
Waay, dhamee, dhamee.
Waa nin inaar wax hadalka iga baxaya, waa nin ninkaa Buuhoodlaan la hadlaya, ninkaa Makaahile Sacad Muusana dee inaar Bulxaar ka sheekeyn maayo, aniga ima jawaabi kara dee. Haddii kale magaa kusoo noqonaya. Waa meeshu Bulxaar maaha dee, meeshu waa dhul Garxajis.
Markaa ninkaa Makaahil arrinta kama hadli kara Ceer Gaaba miyaad leedahay?